War meeyey Daaroodkii taagnaa baraha bulshada? Qof Hawiye ah siyaasadda Maraykanka dhacdhac kama sii karo. Booso waa ogaan doontaa, Hawiye Maraykan anagaa ku hayna, jiiq ma dhihi karaan siyaasadda. War immigration waa yaabana mise waa Amerikaanba? Biden aa yaabay. Naadiya, Naadiya, waxaan dhihi karaa gabadhii ugu horeysay Naasir Warsamaano laga badiyey meel iidhikaas waa ka sheekeyn doonaa. Naadiya, 27 jir, Saleebaana. Maanta Saleebaan Maraykan iyo Yurub meel ay shaqo aadeen ma jirto. Naadiya u dabaaldegoyaan sitaa ceelal dhayman laga helaba Cadaado. Waaya, 27 jirkii ugu horreysoo Saleebaana, gabadhii ugu horreysoo Hawiye ah oo heraaba, intaas bis maaha, oo madow ah oo Muslim oo maayar ka noqota St. Louisburg magaalo la yidhaha. Duq magaalo waa saxiix ayadaa heesa. Maanta laga bilaabo biyaha ayadaa maanta sii daynaysa, caafimaadka, korontada, amniga. Gabadhaa Saleebaan xukumta ka waran? Waa aakhiru sabaan wallahi. Saleebaan oo Amerikaan xukumaya ka war saxaaw, maayar u ah magaaladana la xidhaa leedahay, dukaamada la iska xidhaa leedahay, waa la xiraa ka waran. Waaya, gabadha marka hambalyadeeda anoo ku hadlaaya afkayga, kan Hawiye, kan ummadda Soomaaliyeed samaha jecel, yaa hambalyadeeda ha ii dambeyso. Waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco arrinta Naasir Warsame. Naasir Warsame afkay ku qaadata horta, laakiin Habargidir way dadaash. 300,000, 400,000 oo dollar bay Sacadka keeneen. Sacadka waa musiibo. Lacag mu dirtay Sacad? Lacag mu dirtay? Xawaalada Taaj waa ka dhaqsi badanya. Af xisbiga Dimuquraadiga support waa u diideen wiilkan. Lacagta laga rabo 150,000, 100,000 ay ahayd, 400,000 ay keeneen. Laakiin Sacadka qishaa u sheegaa, Saleebaanka waxay siyaasadda ugu horreeyaan. Saleebaan sir laga waaye waa dameer sagatan laga waaye. Fiiri Sacadoo, wiilkan wiil dhalinyaro ah oo active ah oo Daarood iyo Soomaaliba aysan wax ka hor istaagi karin waa horta. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan, Naasir Warsame saaka waa guuldaraystay. Oo muxuu ku guuldaraystay? Wuxuu ku guuldaraystay siyaasadda waxay leedahay taageero, garab taageeray leedahay oo xisbigaada ah. Ma weysay lacagta taageerada, supportka iyo kalsoonida xisbiga. Haddaadan helin, siyaasadda ma guuleysan kartid. Ama ha ku dhala Caydiid ama Sacad noqo, it's up to you, ama Xasan Sheekh ha ku dhalo, anaa kuu sheegaya. Siyaasadda waa xisbigaada oo kalsooni aqlabiyad ku siiyo waay. Markuu yidhi wiilkan Sacadoo iska qaraab tag, anaga kuma rabnee, gabar Hindiya aadeenaaye, adi ma jiidi kartid. Saleebaanka saasay u fiirseen. Ma next time, Naasir Warsame, next time. Laakiin waxay Daarood kuu diideenna maaha, waxay Harti kuu diideenna maaha, waa xisbigaada wax khuseeyo waaye. Siyaasaddana saas waaye. Mas-uuliyiin badan oo adig kaa horreyso ayaga taageero inta loo diiday guuleystana waa dhacday, kuwa guuldareystana waa dhacay. Laakiin biyo dhaca o dhan waxay tahay xisbigaada inuu taageero ku siiyo, inuusan ku siin. Hadduu ku siinin, mac salaamu. Saleebaanka saas inta u fiirsheen, hooska siiyaa dhalaba, Saleebaana dhala, hooska sii mataqaanaa. War waxay dhaheen, annaga golaha deegaanka wiilkan Naasir Warsame iyo Sacadkan maxaa nagu mashquuliyey? Annaga soo Saleebaan manin horta. Haa, war annaga Naadiya haddaa u camirna ka hor, duqa magaalada St. Louisburg haddaa u camirna ka hor, maayarka magaalada ya gabadhan yala midta horta mataqaana adig. Gabadhan meesha fadhiso madaalo camal way Muqdisho ka tahay. Madaalo dadka qaar ma fahmayaan, jaahiliin waaye. Madaalo camal waaye, 50,000 oo caddaan ah ayay maayar u tahay. Marka gabadhan maxay uga duwan tahay Saleebaanka? Dadaalkooda iyo maskaxdooda iyo hooska sida kasoo tag, maxay uga duwan tahay mataqaanaa? Magaaladan St. Louisburg la dhaho waxaa isla deganba Maraykan iyo Habargidir. Dadka saas muu fahansano. Daaroodkii wafdi ruufiyaanay direen. Maanta barnaamijkaygu waa iska happy happy waay. Maanta happy day waay. Daaroodka wafdi ruufiyaanay direen magaalada hadday tageen, ma Habargidir iyo caddaan u kala sheekeynaya. Marka adoo ma jarteen oo aan leedahay kan saan uu sameeyey, gabadhan saan waay. Gabadhan iyadoo 10 jiraa la keenay magaalada Maraykanka oo dhanba, waddankan waa qabsatay. Marka waa laisku dayay naadi in la carqaladeeyo, waa laisku dayay, laakiin waxaa la dhex geli waayey bulshadii Maraykanka ee caddaanka iyo kuwa Habargidirta ee 50 sano, 30 sano, 40 sano meesha isla deganaa. Mar kale marka Naasir Warsame saasuu ku baxay. Meeshuuna mari, meeshuu kaas mari, Ilaahina ma mariyo. Laakiin Naadiya ayaa lagu dilo. Gola deegaan waxaa ka sarreeya maayar baa ka sarreeya. Maanta Daaroodkii baraha bulshada ma jiro. Baraha bulshada maanta like iyo commentiga Hawiye le waay. Ciddan waxay laqi leeyihiin balan ee hore iigu dhigeen aniga. Car arag qof Hawiye ah oo siyaasadda Maraykanka ka nuuxnuuxsan kara. Maantana maayaraa la nimid. Saleebaan yaa ceeb asturay, yaa 92da gool dhaliyey, yaa guul keenay. Ar Saleebaana maanta ma soo nuuxsaleen. Laakiin aniga ciddeeda Abgaal intay ku maqyihin, laakiin taasaa faham. Abgaal maayar u socdo, golo deegaan u socdo, waa la ah Maraykankee deen maanu lag leeyahay Maraykanka annaka saaxiibyaalo. Laakiin Sweden iyo Ingiriis iyo Abgaal saas isaga duubinaa. Laakiin aniga waxaa raba horyaaladan kullo Habargidir iyo Majarteenka u dhexeeya inaan dhex galno Maraykan misaga guura aniga.
Waaya, waxay noqotaba horta maanta waa xasuusin intaas ahayd iyo kaftan. Naadiya 27 sano jir waay. War muuqaalka maanta meel kasta gaarsiiye. Hadafka aan ka leenaha Maariya hadda waa raadinaya, aniga Naadiya waa raadinaya. Hadafka aan ka leeyaha maayar bes maaha, walow darajo ka weyn maayar uusan jirin, senatarka ugu meesha ugu sarreysa Maraykan ee qof ajnabi uu xukun ka qabtaan rabnaa inaan geyno Soomaaliya. Migu raacsantihiin? Wallaahi bilaahi anaana bilaabayo taageeradeeda. Maanta Daaroodka waxay taagan yihiin see gabar Hawiyaa loo doortay. Weliba gabadha haddee Murusadiyo Xawaadliyo Abgaalta ayaga okay waay mugta Habar Gidiraa lagu doortay, jiif ma jiro. Saleebaankin ayaga jiif ma jiro, shaqo iyo iskuul ma jiro. Maanta waa joogeenba ayagana. Waxay noqotaba marka Naadiya waxaan ku leeyahay, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa tahay gabar yar oo mustaqbal fiican ku leh dadkeeda iyo dalkeeda iyo Maraykanka iyo degantaaba. Walaashay, waxaad u qalantaa muuqaalkaaga saaka daawanaya adoo leh 600 oo guri ayaan garaacay si aan u guulaysto. Ragga qaar xataa intaa ma keeni karaan, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan ama Raxweyn ha noqdaan. Dadaalkaada waxaa kuu dheeraa kalsooni aad ka qabtay shacabka Maraykanka, ama Habargidir ha noqdaan ama caddaan ha noqdaan ama Israa'iil ha noqdaan. Waxaad gaari doontaa guul intaan ka weyn. Waxaana ii muuqata inuu ku dhalay waalid ku soo tababaray, ku abaabiyey, dhaqan leh, diin leh, qaab saad u asturan tahay hankaaga. Wallaahi billahi tallah, hooyadaa abbaa laguma khasaarin. Hooyadaa cidday taa garan maaye, ciddaa xataa ku mucaaradsanay Daarood inay taa garan maaye. Odaga Saleemaan wallaahi nin ragu ahaa oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku leeyahay Naadiyahay, aniga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo baraha bulshada Facebook iyo YouTube joogtaba waa ku taageersannahay, beerkan kaa ogsoonnaha, waa ku jecelnahay. Qabiila wax lagaaga qaadi karin, shaksi wax kaaga qaadi karin. Waad guulaysatay gabadha Saleemaanay. Maanta waxaan usoo galay update lama rabin, bal inaan farxadda la qaybsado gabadhaas yar oo maanta waktigayga qayb ka mid a ayada aan siiyo oon wax kale aan ku darin oon taageero ayaa wallahi usoo galay. Update kale ma jiro. Naadiye update ka weyna maba jiraba. Gabar kalarkeedu madow yahay, asalkeedu Soomaali yahay, boqorad ah oo guulaysatay laga fadhiisan maayo. Nabaday Naadiya, bye bye.